Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family channelkeeda, soo dhawaada asxaabay. Maantay sida aada ogsoontihiin, kor waxaad kusoo aragteen waxyaabo badan. Waxa aan ka hadli doonaa lacagtii socotay ee tax rebate-ka, dadkii aan helin iyo dadka aan helaynin, waxa lagaaga baahan yahay. Dad badan baa akhbaar isoo weydiiyo ah, "Fatuushay, maana helin, maxaa igu dhacay?" Ayaan inay dulmari doona. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Minneapolis City Councilka Uber iyo Lyft billkii uu pass gareeyay city councilka pass gareeya oo mayorka Jacob Frey uu veto gareeyay, uu tuuray, iyo sababta uu driveradii iyo dadkii Uber waday oo intaas dagaalamayay uu dhabarka kaga toogtay. Yacni waxay rajeynayeen inuu billkan ansixiyo, iyo sababta keentay inuu dhabarka ka toogto oo uu tuuro billkaas. Kusoo dhawaada channelkeena, kusoo dhawow Faatuush Home Decor. Dukaankeena waxa uu ku yaalaa Southdale Mall ee Edina, waa Minnesota. Haddii aadan deganayn Minnesota, waxa aan sameynaa shipping, waa laguu soo dirayaa alaabtaada. Haddaa Minneapolis Twin Citieska degantaana, delivery free ah ayaan Twin Citieska u sameynaa. Nagala soo xiriiri taleefonka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Second floor ayaa mallka ka deganaya, Fatuush Home Decor baa ku qoran, store numberkuna waa 2815. Haddii asxaabay dib u soo noqdo, aan kusoo noqono programkeena, waxa aan ku hormarayaa city councilka. So waxaa dhacday ayaantan waxaa loo doodayay, dadka aan ogeyn ayaan ka dabageynaya, waxaa loo doodayay in Lyft iyo Uber ay lacagta driverada u kordhiyaan, dadka ka shaqaysta inay lacagta u kordhiyaan. Waxaa dhacda billkan marka hore wuxuu kasoo bilowday governorka ayaa soo diiday, because waxa uu dhahay, "Waa aan taageersanahay in dadka Uberka iyo Lyftiga wada loo kordhiyo lacagta ay ku shaqeeyaan iyo inay safetyga helaan oo de meel nabadahoo badbaadsan oo laga shaqaysan karo ay noqoto, laakiin billkan waa bill qaldan," uu yiri, "mid kale la imaada." Sidaas darteed ayuu veto u isticmaalay. Veto marka lagu dhaho waa adigoo dee xooggaaga isticmaalo, tuuray billka oo yiri, "Billkan ma ansixinayo." Marka veto waxa la dhahaa loo isticmaalaa. Waxaa dhacda way soo tageen, waxa ay la tageen billkii, waxa ay la aadeen city councilka. Waxaa la yirahdaa yacni dowladda hoosey la aadeen, oo ah city councilka inuu ansixiyo, kadib Jacob Frey loo geeyo. Waa xaafad xaafidey baa la aaday Minneapolis. Marka city councilkii ayaa waxa uu ansixiyey bill ah in lacagta loo kordhiyo. Lacagtaas waxay ka hadlayan hadda waxay isticmaalaan mile, waxay isticmaalaan minute, waxyaalahaas, ma ogtahay? So waxaa la yidhi minutekii inuu milekii inuu ka kaco $1.40 ama minutekii milekii inuu ka kaco 52 cent. Lacagtii waa loo kordhinaya, ma fahantaa? Filekaa qaadina isa $5 uusan ka yaraan karinin. So billkii markii la pass gareeyay, aad iyo aad waxaa loogu rajo weynaa in uu ansixin doono oo uu saxiixi doono Jacob Frey, waa mayorka. Markii billkaas lasoo saaray oo city councilku ay pass gareeyeen, I think 7 to 5 waa toddoba qof baa okay tiri haddaan xasuusto, shan qofna waxay tiri ha, toddoba qofaa u vote gareysay yes, shan qofna way diiday, ma fahmaysaa? Markuu pass gareeyeen, waxaa had soo daayay warbixin Uber iyo Lyft. Waxay dhaheen, "Waan ka guureynaa Minneapolis haddii ay noqoto inuu saxiixo mayorku." Waa lagu kala aamusay maalmahan. Markii lagu kala aamusnaa ayuu Tuesdaydii, waa shalay, mayorkii intuu soo booday Jacob Frey ayuu waxa uu sameeyey reject, wuxuu ku qabtay oo veto u isticmaalay billkii laga sugayey lacagta in loo kordhiyo oo la saxiixo, kaas oo ku noqotay dadkii taageersanaa billkaas iyo driveradii, yani qof dhabarka laga toogta camal, yani ninkii dhan isku haleynaysay inuu ku ansixin doono oo adiga laftirkaaga ka hor mindidii dhabarka kaa geliyay oo bam kaaga siiyo aad iska jirin. Taasi mayorka marka uu hadlay wuxuu yiri, de wuxuu la fariistay, maxaa la dhihi jiray, Dadka u olo oleeyaa Uberka inay isticmaalaan. Waxa uu la fariistay Uberkii, waxa uu la fariistay dad badan buu la fariistay. Markuu tashi badan uu sameeyey buu yiri, waxaa ii soo baxday billkan in uusa lagu degdegay. Okay, hawshu in lagu degdegay oo lagu degdegay oo la orodsiiyey ayaa ii soo baxday, buu yiri. Okay, wuxuu yiri waqti baa loo baahnaa, buu yiri. Billkan yani enough waqti a lama qaadan, uu yiri. Ma fahmaysaa? So in dad badan lala kulmo, in wax badan la geliyo, because de in ay dhumiyaan ma rabaan oo lose gareeyaan Uber iyo Lyft. So waxay rabaan, because Uber iyo Lyft kaliya lacag ma helan, soo maahan? Dadka dadweynuhuna waxay isticmaalaan rideka, soo maahan? Dadweynuhu u baahan. That's why uu dad badan oo stakeholders ula hadlaaya. Okay, waxaa dhacday, waxa uu yiri, calaa itixaal wuu explain gareeyey sababta dhacday inuu uu diido, uusan agreementigaas u waxaynin. Laakiin wuxuu yiri waxaan heshiis la galay, Uber buu la galayaa, Lyft weli lama gelin heshiis. Waxa uu Uber uu la galay agreement ah darawal kasta in uu sameeyo saacadda marka uu yacni wado baabuurka ayaa laga wadaa $15.79 saacaddii per hour inuu sameeyo. Okay, waxa uu ka wadaa at least inay gaaraan minimum wageka, lacagta ugu yar ee Minneapolis lagu shaqeeyo waa inaad gaarsiisiin, buu yiri. So sidoo kale haddii sida Uber wuxuu u ballan qaaday oo agreementiga ka mid ah oo Uber kaliya, weli Lyft lama fariisan, oo Uber u ansixi uu yeelay, uu la agree gareeyey, hadduuba qofku ride qaadaba, rideba qofka hadduu qaado, in uusan $5, $5 ahaato oo $5 ay ka kacayso, qofku ka yar uusan ka samayn doonin. Ma fahmaysaa? Marka waa sheeko, I don't know, kolley wuu la fariisanayaa, Lyftina wuu la fariisanayaa oo waa ku qasban yihiin. Xataa Lyft statementii soo gaareen, yacni waxay ku farxeen oo ay ammaaneen in uusan saxiixin, maxaa la dhihi jiray, Jacob Frey inuusan saxiixin billkan, because waxay dhaheen waxay ku qasbi lahayd inay cityga ka tagaan. Okay, cityga inay ka tagaan. Lacagtii ahayd hore oo uu city councilku ansixiyey waxaa loo diidayaa Uber iyo Lyft ay uga soo dayeen. Waxay dhaheen markii lacagtaas ay codsadaan inay minutekii intaas ka kaco, saacaddii intaas ka kacdo, yani daqiiqadii intaas ka kaco, waxay dhaheen waxaa dhici doonta dadka isticmaala ridekan oo ah dee dadka shacabka ah ayay dib ku ahaanaysaa. Waxaa dhici doontay dheen ridekii hadda haddaa dalbatid, meel aad tagtid, $20 kugu cost garayn lahaa, $40 inuu kugu kaco. Okay, waxaa dhacaysay dheen haddii billkan la ansixiyo oo uu mayorku uu saxiixo, in dadka taajiriinta kaliya ay Uber iyo Lyft dalbadaan oo dadka kale ay dalban waayaan, because qofkii awoodii inuu awoodi waayo. Marka waxay dhaheen sidaas darteeda waxaa dhacaysa dadkii noo shaqayn jira, dee driveradii contractayaashii ka shaqayn jirana waxaa ku dhacaysa ayakana shaqala-aan baa ku dhacaysa, oo dadkii haddaysan codsanaynin waxaa dhacaysa shaqala-aan baa dhacaysa, oo qof dambe oo codsanaya ma jiro, bay dheheen. Marka kaas bay xoogga saarayeen. Sidoo kale waxaa ku jirtay billka hore la tuura waaya in isla markii 24 hour gudahooda qofka baabuurka loo soo diro lacagta qofkan laga qaaday, intay ahayd marka hore, inta asaga laga siiyey iyo inta laga jartay, 24 hour gudahooda. Marka that's why waxaa dhan la iskugu dheganaa sheekadaas bay ahayd. Hadda Jacob Frey wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay yacni bill laga fariisto oo waqti qaato, laakiin this one, uu dhahay, ma shaqaynayso. Waxaa la yidhi in ay vetogiisa tuuraan waxay ku qaadanaysaa sagaal qof oo city councilka ah inay isku raacaan inay write off ku sameeyaan, ay diidaan Jacob Frey. I don't think right sagaal qof, because waa shan iyo toddoba, ma fahan? Dadkii shantii hore laba qof intay soo boodo dadka ma ku darsamayso. Marka cara xun bay ka muujiyeen, aad bay u xanaaqeen dadkii driveradaha, dadkii billkan taageersanaa. Waxay dhaheen in badan ayaan ka shaqaynaynay, mana deyn doono, mana deyn doono, waan sii wadaynaa. So waa arki doonaa meeshay ku dhammaato, cidda win garaysa. Koley annaka waxa waaye dadkuna inay faa'iidaan, annakuna aan ride helno, dee dadka shacabka oo isticmaala, dadka driveriinta ka shaqeeyana inay iyakuna lacag helaan.
Oo ay dad meel oo nabadahoo lagu shaqaysan kara ay ahaato, waa wax fiican. Marka waa in la soo socodsiin doonaa wixii kasoo. Asxaab badan ayaa waxaa isoo weydiisay tax rebate-kii maanta dhaweyd bilowday. Dad badan baa waxay leeyihiin maanan helin. Horta tax rebate-kii weli wuu socdaa. Haddii aadan helinin, lagaama teginin. Okay, waxaa dhacday dadka qaadanaya waa dadkii 2021 tax return-kii xareeyay. Okay, tax return-kii 2021 markaad xaraysay, adigana adult ahaan aan lagugu xaraysan. Waxaan ka wadaa ilmo, okay waa, laakiin qof adult haddii lagugu xaraystay adiga oo dependent lagugu xaraystay, dee ma helaysi. Waa iska fahmi kartaa, waa umalayna. Haddii fahansina hadda fahansida. Haddii qof weyn adiga ama qof, maxaa la dhihi jiray, ilmo aan ahayn lagugu xaraysto, dependent ahaan lagugu xaraystay, ma helaysid. Someone else kugu xaraystay, qof kale kugu xaraystay, ma helaysid. Direct deposit baa lagu soo dirayay. Bisha Agost 13-keedii ayay bilaabatay oo Tuesday ahayd, Monday may ahayd. Waxaa dhacday way socotaa weli. Okay, dadkii jeegaga ayaa hadda la bilaabay. Haddii aad jeeg lagugu soo diri jiro, gurigaaga ay kugu imaan jirtay, jeeg baa lagugu soo dirayaa oo gurigaaga ayay kugu soo dhacaysaa. Waa kaas. Haddii direct deposit ku eena, direct deposit bay ku tahay lacagta. Haddii single aad ahayd, waxaa lagaa rabay 75,000 ka yar inaad samaysay. Haddaa family, dad xaasa aad tahana, 150,000 iyo wixii ka yar haddaa samaysid, waad helaysay. Saddex cunug ilaa iyo labada qof oo isqaba waxaa loo soo dirayaa 1300. Haddii single aad ku xaraysatana, ilmana aad leedahay, waa saddexdii ilmood iyo adigii baa laguu soo diraya meeshaas oo $1,040. Marka dadka asxaabta badan oo isoo weydiinaya, iska sugta, way soo dhacaysaa. Haddayse kuu soo dhicin, sometimes the IRS waxay samaysaa adigoo direct deposit ah bay check kuu soo diri kartaa. Marka waxay dhaheen waxaa nala soo weydiin karaa oo qofku soo wactami karaa markay September, the end of September. Haddii aad u malaynaysa inaa helayso, xaq u lahayd, ase aada helin, markaas ayaad la soo xiriiraysaa Department of Revenue Minnesota. Waay saxaab kale waxay soo weydiinaa iyakana, ma Minnesota kaliyaa tax rebate-kan? Hadda bidaan aan ka hadlayno oo lasoo diray waa Minnesota. State-kaaga waxaa laga yaabaa asaguna inuu leeyahay lacagahaasoo kale, laakiin kama warqabno. Hadda waa Minnesota kaliya.